Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ayaa laga soo sheegayaa dagaalkii ugu xumaa inuu ka socdo gudaha magaalada, bartamaheedana inuu dagaalku ka socdo hadda, halkaas oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan ciidamada TPLF iyo huwanta ay dowladda federaalka hogaaminayso. Dagaalkaas ayaa kusoo beegmaya baaqi TPLF ee xalay ahaa in ay saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Desi iyo caasimadeedaba ama maamulka Axmarada ee magaalada Baxardaar inay gebi ahaanba ka tanaasulaan dagaalka, qoryahana hoos u dhigaan, miiska wada hadal ka yimaadaan, ayagoo saraakiisha TPLF isku soo dhiibaya. Sidoo kale duqeymihii ugu cuslaa ayaa ka socda caasimada gobolka Tigreyga ee Makale, ayadoo baaqa iyo duqeymaha culus ay iswaafaqayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a beesha caalamka ayaa ka digtay dagaalka culus ee ka socda magaalada Desi, iyagoo ugu baaqay xogaga ku dagaalamaya magaaladaasi inay shacabka ka dhaafaan hubka ay ku garaacayaan. Sidoo kale madaxa TPLF ayaa meesha ka saaray dowlad federaal oo lala dagaalama hadda ama TPLF ka hor istaagi karta ujeedada ay kale dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya inay jirto, asagoo sheegay calooshood u shaqaystayaal keliya inay hadda soo hareen, oo uu sheegay inay yihiin ciidamada Eritrea iyo ciidamo kale una magac dhabin dalalka ay ka socdaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada ayaa laga soo sheegayaa inay dagaaladii ugu cuslaa ku dhex marayaan ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Etoobiya ay hogaaminayso. Xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa wacad waxay ku martay in ayna TPLF miiska wadahadalka lana fadhiisan doonin, waxaa dhex maraya ayagee TPLF na ay tahay qoriga afkiisa waxaa ka soo baxaya, ayadoo ay habeennimadii xalay ahayd ay soo saartay baaq 72 saacadood ku eg oy TPLF ku sheegtay inay saraakiisha ka dagaalamaysa galbeedka dalka Etoobiya iyo waqooyigaba ama madaxda ku sugan magaalada Desi ee caasimada gobolka Wollo in ay iskugu soo dhiibaan saraakiisha ciidanka TPLF hogaaminaysa ee halkaasi dagaalka xoogani ka wada. Hase yeeshee dowladda federaalka Etoobiya ayaa maalinimadii maanta ahayd waxay ciidamadii ugu badnaa geysay magaaladaasi, ayadoo lasoo sheegaya habeennimadan caawahana inuu dagaalkii ugu cuslaa magaaladaasi ka socdo. Magaaladaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay tahay magaalada ugu istiraatiijisan dalka Etoobiya ama xagga ganacsiga iyo dalxiiska. Hadday TPLF u hirgasho inay magaaladaasi gacantooda ku dhigaan, ayaa lasoo sheegayaa inay noqonayso habar fadhida fadhi ula, ayadoo Doctor Abiy Axmed lasoo sheegaya hadduu magaaladaas ayadoo hadday magaaladaasi TPLF gacanta u gasho ayna Doctor Abiy Axmed u suurtagalayn inuu magaalada Addis Ababa nabadi ku seexdo. TPLF ayaa la sheegay inay magaaladaasi iskugu geeyeen ciidamadii abid ugu badnaa, oo sheegeen inay tahay magaaladaasi magaalada koowaad ee laga xoreyni kara dalka intiisa kale. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa waxay ku doodayeen inay ciidamada OLA ee Jabhadda Xoreynta Oromiya ay ka garab dagaalamayaan ciidamada TPLF dhulka xadka u dhexeeya Oromiya iyo Axmaradana ay kasoo tallaabeen iyagoo aada u fara badan. Jamhadda Oromiya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay tababaradii ugu badnaa ka waday gobolka Oromada, ayadoo halkaasi kumanaan ciidana tababar ugu soo xidhaysay. Hase yeeshee tababarka jamhadaasi ay wado iyo abaabulka ciidan ay wado ayaan laga dareemaynin gudaha dalka Etoobiya. Jamhadaas ayaa saldhigyo waaweyn oo military waxay ka furatay gobolka Oromada. Hase yeeshee xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa muhiimada ugu weyn waxay saaraysaa ama ajendaheeda koowaad uu yahay in laga takhaluso TPLF. TPLF ayaa waxay ku noqotay Doctor Abiy Axmed laf dhuunta gashay, maadaama uu og yahay TPLF caqabad xumidooda ama ujeedada ay leeyihiin. Ilaan TPLF waxay tahay saraakiishii ugu saraysay dalka Etoobiya ee 27-da sano soo maamuleysay, ayadoo xataa Doctor Abiy Axmed uu noqonayo TPLF kooxii ay soo tababareen. Usbuucii lasoo dhaafay oo uu hadlay Samora oo ahaa taliyihii militariga dalka Etoobiya waktigii ay TPLF dalka maamuleysay.
Una dhashay qoomiyadda Tigreyga ayaa waxa uu sheegay inuu Doctor Abiy Axmed ahaa saraakiishii ugu sarreysay sirdoonka dalka Itoobiya ee dalka dibadiisa lagu soo tababaray, asagoo sheegay gobolka Oromada inuu u xil saaraa Abiy iyo madaxweynihii hore ee gobolka Oromiya. Samora ayaa waxa uu yidhi ugu yaraan lix sargaal oo u kala tara deegaanada kale inay noo matalaan, maadaama ay Tigraygu waaga dalka maamulayeen, kuwaasna inuu Doctor Abiy kow ka ahaa. Aqoonta uu Doctor Abiy leeyahay nase aqoon aada u sarreysa, Doctor Abiyna inuu ahaa gacanyarihiisii koobaad ee maamulayay asaga. TPLF ayaa caawa waxay dagaalkii ugu cuslaa kaga jirtaa magaalada Dessie. Magaalada Dessie ayaa saacadaha soo socda la wada sugayaa cidda ku guulaysata. Hadday TPLF ku guul daraysato magaaladaasi inay qabsani weydo, ayaa waxay noqonaysaa TPLF inuu dagaalku halkaa kasii socdo ama TPLF gebi ahaanba laga takhaluso. Hase yeeshee afhayeenka TPLF markuu xalay hadlay waxa uu sheegay inay magaaladaasi saacado ku qaadaneen inay qabsadaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta duqeymihii ugu cuslaa waxay ka geysatay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga. Gobolka Tigreyga maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday duqeymihii ugu cuslaa ee dowladda federaalka Itoobiya ka geysanaysay, ayadoo halkaasi dowladdu ay ku tuumaysay inay joogaan madaxda ugu sarreysa TPLF. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay maalmihii ugu dambeysay inay beegsatay meelo muhiim u ah TPLF, meelahaasay ku sheegtay meelo uniformka lagu sameeyo iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan oy TPLF ka samaysatay caasimada Makele. Hase yeeshee madaxda TPLF ayaa meesha ka saartay in la duqeeyey wax ayaga muhiim u ah ama dhul ay ayagu gaar ahaan ay u maamulaan. TPLF ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalku inay aargoosi shacab wado, ayna shacabka gobolka Tigreyga ay si u leynayso macno darro aha oyna ahayna dagaal waxaa meeshaasi ka socda. TPLF ayaa waxay sheegtay caruur iyo maati iyo dumar in lagu baabiyey magaalada Mekele, maalin aan maanta ahayna laisla xisaabtami doono, sharcigana la hor keeni doono raggii ka dambeeyey. TPLF ayaa waxay ku eedeysay Doctor Abiy Axmed waddanka inuu soo geliyey shisheeye, oy ku sheegeen gobolka Tigreyga wixii ka dhacay in ayna u dhannayn Itoobiya oo keliya ay ahaayeenun shisheeye calooshood shaqaystayaal ah inay ka geysteen xasuuq bini aadanimo, ayadoo TPLF meesha ka saartay isla xisaabtanka ay soo wado hadday u hirgasho inay dalka Itoobiya gebi ahaanba qabsato. Hase yeeshee Doctor Abiy Axmed ayaa waxaad moodaa muhiimada koobaad inuu saarayo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray ee gebi ahaanba inuu dhulka la gooyo, asagoo ku tuumaya madaxda dalka ugu sarreysa ama kooxda TPLF ugu sarreysa in ay ku macaashayaan ama ku naaloonayaan caasimada Mekele. Sidoo kale madaxa TPLF waa Gabre Mikael Debretsion inuu habeennimadii xalayd kasoo dhex muuqday meel aada u qurux badan oo lagu sheegay meeshaasi meel ay ku saabsan tahay aan wax garanaya jirin. Hase yeeshee warbaahinta madaxa banaan ayaa sheegaysa Debretsion Gebremichael meesha uu kasoo hadlaya inay tahay magaalada Mekele, hase yeeshee ayna dowladda federaalku ayna aqoonsanin meesha uu joogo. Hase yeeshee waa berinimay saaka markii warbaahinta laga dhex arkay Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlaya ayaa duqeymo xoogani ka bilowdeen magaalada Mekele. Sidoo kale dalalka caalamka ayaa waxay eedeeyeen dagaalada xoogan ee ka socda magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo. Beesha caalamka ayaa waxay soo saartay xaba joojin deg deg oo bilaa shuruuda in ay ku dhaqaaqaan xoogaga ku dagaalamaya magaalada Dessie, ayagoo ugu baaqay inay shacabka lagu dul dagaalamayo ay ka joojiyaan rasaasta ka socota. Sidoo kale booliska federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay ka hor istaageen shacabkii kasoo qaxay magaaladaasi, magaalada Addis Ababa, ayagoo ku celinaya wadooyinka waaweyn uguna baaqaya inay dhulkooda difaacdaan, TPLF-na ay la dagaalamaan ayna kasoo cararin. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.